Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waan idin salaamay asxaabteeda YouTube meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogteen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, shalay waxaa la toogtay since 1953, 1957-dii, naagta ugu horreysoo la toogto ayaa lagu toogtay Indiana, ayaa lagu toogtay dalka Maraykanka. Sababta loo toogtay waa wax aada u foolxun. Naagta looyaro badan baa u dooday, cid walbaa u dooday. Madaxweyne Trump iyo Supreme Courtka Maraykanka waxa ay go-aansadeen in la toogto. Looyaro badan baa u doodeen, dad badan baa difaacayay, dad badan baa u mudaharaadaya, iyagoo dhahaya waa mental, waa qof maskaxda ka jiran, yaan la toogan, waa qof maskaxda ka jiran oo maskaxda xanuunka hayo. Waxay yiraahdeen, maxay ahayd tooy, waxay yiraahdeen way maskaxdeeda xataa toogasha in lagu xukumay warkama hayso, in la tooganayo warkama hayso, maskaxdaa ka jiranta, waa qof waalan. Qofka hadduu waalan yahayna waxay dadku dhahaan qofku markii la xukumayo ama dambi lagu qaadayo maskaxdiisa waa inay joogto, laakiin de qofku markuu waalan yahay maskaxdiisa joogin lama qabto, lama sharcigu ma ahan inuu ma fahamsana in la tooganayo in kale, waxaa warkama haysa ayay leeyihiin dadka u doodaya. Naagtan waxa ay samaysay 2004-kii dembiga ugu weynaa iyo worst crime oo Maraykanka ka dhacay iyo adduunka oo dhanba, waa dembiyada ugu la galo kuwa ugu xun. Gabar la yiraahdo, magaceeda maxay ahayd tooy, Bobby Chaslo oo uur leh ayay ka baratay internetka. Internetkani waa balaayo. Internetkay ka baratay, iyadoo waxay joogtay Kansas. Naagtani waxay internetka ka baratay Missouri, United States, not Missouriga Canada, Missouri, United States, gabar joogta oo uur leh oo la yiraahdo Bobby Johnston ayay baratay. Markay baratay Lisa, waxaa la yirahdaa naagtana Lisa, waxaa la yirahdaa Lisa Macmori, Lisa Montgomery, Lisa Montgomery baa la yirahdaa naagtan. Lisa gabadhan ay baratay internetkay ka sheekaysan jireen, friends bay noqdeen. Xaaladeeday uga sheekaysay, inay uur leedahay uga sheekaysay, inay dhalaysay uga sheekaysay. Way tiri, waa kusoo salaamaya, waa ku imaanaya, waa kusoo visit garaynaya, baby shower. Newskan maalintaa ka maqlaya waan joogay anigu, newsyada adduunka o dhan bay saarnayd. Waxaa jira Maraykanku sidii wixii la dhihi jiray dhaqankeenii, waxaanu dhihi jirnay 9-ka bilood kur xaamilo ayay Maraykanku iyaguna waxay yidhahdaan baby shower. Baby shower ayay samaystaan cunugu markuu dhalan rabo, baadhi yar iyo wax yar bay dhigtaan. Wixii ayaan gift baan kuu keenayaa, kasoo qayb galayaabay tiri. Hayay ku tiri, gurigeeday ku invite garaysay, gurigeedayd igu timid, shaahbay la cabtay. Shaahi markay siin wixii u keentay, way dishay, qoortay kala jebisay. Qoorta markay gabadhii kala jebiso, gabadhii dhacday, midi bay qaadatay, calooshay ka qashay, ilmihii caloosheeda ku jiray bay la baxday. Cunugii bay qaadatay, maray ku duubatay, xuduntay u jaratay, way la tagtay. Kolleyba reer North America warkaa newska waad ka maqasheen 2004-ki. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Shocking crimeka ugu darnaa adduunka oo ka dhaca tuuta waqtiyadaas waa wax usually adduunka aan ka dhicin wax noocani. Naagtan professional bay, gabadha way qashay, cunugii wax ma yeelin, xuduntay ka jartay, way qaadatay. Dad badan waxay oran jireen, hadda newsyadu ma sheegayaan, laakiin waxay dhihi jireen waa nurse, umuliso, nurse bay ahayd, ilmay dhali weyday, dad waayay ilmaha gabadhan uga qaadato. Waxaa la yiri nin baana ma aqaan, ma nin baa ay la socoto ilmo la-aan iyo waxbay ahaayeen, I don't know. Sheekada waagaas waan hilmaamay, 2004-ki bay ahayd. Newska hadda shalay markii la tooganayo dow kuma soo daraya. Anyway, naagtii gabadhii waa mayd, way dhiigbax bay u dhimatay.
Ninkeedii markuu shaqada ka yimid oo albaabkii garaacay, laga furi waayey. Albaabka soo garaacay, xaaskeedii caloosha ka qalan oo jiifta oo mayda dhiig baxda u yimid. Dhiig bixi bay u dhimatay Boobi. Waa la raadiyey, waa la dabagalay. Naagtan cunugay qaadatay, gurigeeday geysatay, baddaasba ma haysaba. Dariskii baa yaabee naagtii oo ilmo yar haysatoo dhar u dhaqanayso, shalayna aan uur lahayn. Newskii baa isqabsaday, newskii oo dhan baa la sheegay gabadhan in la dilay oo ilmihii caleeshooda ku jirayna lala baxoo la xaday. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Newskaa isqabsaday, dariskii baa soo waramay. Dadkan gaalada waxay ku fiican yihiin qofkii ay tuhmaan way sheegaan oo dowladda iyo way la shaqeeyaan. Qofkii qof kasta way sheegaan. Waa lasoo sheegay naagtan cunug bay haysataa, uurna ma lahayn. Waa la qabtay, waa la xiray. Ilmihii yaraa waa nabad galay. Waxaa la siiyey ninkii iyo reerkii dhalay baa la siiyey. Ayadii 2004kii ayaa la xukumay, ayaa la qabtay. Isla 2004kiiba waa la qabtay. 2007kii ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Dil toogasho ah markii lagu xukumay, way joogtay. Dowladii horeeto dhan dilkii laguma fulin, laguma fulin. Donald Trump baa qabsaday. Donald Trump baa qabsaday. Wuxuu yiri dad oo dambi xun galeen, dadka qaarna hala sii daayo jeelasha, wixii dambi aan lagu haysana hala sii daayo, sidii naagtii madowga ahayd oo Kim Kardashian u doodaysoo kaleete. Dadkii dambi weyn galayna hala toogto. Naagtan wuxuu yiri hala toogto. Way cunta loo siinaya u joogtaa. Dambiga naagta inta hooyo oo mula dishay, cunugeeda caloosheeda kala baxday, hala toogtuu yiri. Naagtii jeelkii markii la geeyey ayaan xirneydba way isku dhex yaacday. Waali baa gashay meesha death rowga marka lagu xiro qofka death row ama dhimasho markuu ku xukuman yahay, waxaa lagu xiraa albaaba aada u adag. Qoraxda iyo banaanka looma ogolaado. Aad baa laysaga ilaaliya qofku wax intaa la ego waa very danger. Maybe 24kii saac waqti yar baa loo ogolaa. Naagtii waalidii baa kusii kordhay, waa sii waalat Lisa. Haddaba naagtan adigu naagtii waxay ku doodaysaa lawyerkeeda oon shalay marka shalay dhagaystoonan anigu horaan ogeyn. Naagtan naagtii shala subax horta ayaa la toogtay. Ayada Supreme Courtkii waa lawyerkeedii, dadkii u doodayay, dad xoogaa isku soo baxay. No ilaa 1953dii waa naagtii Maraykan lagu toogto oo ugu horreysay. Shalay subaxi ayaa la toogtay. Waxaa lagu duray, la dilay, irbad baa lagu duray. Irbad baa lagu duraa Maraykanka hadda. Chair baa lagu xirxiraa, sariir baa lagu xirxiraa, irbad baa lagu duraa wadnaha joojisa qofka disho. Shalaa la dilay. Waagii horeeta electric chair ayaa lagu xiri jiray, kursi koronta, kursi baa lagu fariisan jiray, korontadaa lagu shidi jiray, korontadaasaa dili jirtay. Hadda taas way ka daayeen, waxay ku duraan irbad disha. Subxaan Allah, irbad baa la siinayaa, wadnahay joojinaysaa, waa dhinta. Inta la xirxiro, sariir inta lagu seexiyo, la xirxiro, gacmaha iyo lugaha laga xirxiro, ayaa irbad gacanta looga duraa, nafta ka qaadaysa. Dhakhtar baa kor taagan. Markuu dhinto waa la qaadaa. Subxaan Allah, ilaah masiibaha nagu riday. Dalka Kanada qof in la dilo lama ogola. Dalka Maraykanka dad in la dilo lama ogola. Yurub dadka lama dilo. Maraykan laakiin dadka waa la dilaa, waa la dilaa dadka, qofka dambiyada waaweyn dadka gala. Although ayaamahan dambe ay ka gaabsadeen, still laakiin dadka death row way dilaa. Qofka dambi khatara, heinous bay dhahaan, dambi khatara oo balaayo oo dadka qofka dadka laaya waa la dilaa, because noloshiisu waxay ku leeyihiin wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Rajaba qofka inuu hadda qofku haddii lasii daayana dadku dilaya, societyga laguma sii dayn karay ku leeyihiin. Naagtan haddaba historygeeda ayaan idinla wadaagaya. Waxaanan sheekadan usoo qaatay inaan idinla wadaago child abuse. Naagtan markay yarayd, 6 sano, 7 sano markay soo gaartay, nin baa hooyadeed u imaan jiray. Ninkaasaa lacag siin jiray hooyadeed. Ilmaha 6 jir iyo 5 jir ninkaasaa fuuli jiray. Gaaladan waa waxaan diin lahayn, iimaan lahayn, darooga cunaya. Daroogada iyo balwadda markay u baahdaan, qofkii daroogada siinaya wuxuu rababa way siinay, wuxuu dhaha sameeba way u samaynayaan, because diin iyo iimaan iyo moral ma jirto, waa wax daraagaysa. 6 sano, 7 sano ninkaasaa fuuli jiray. 13 oo hooyadeed nimankaasaa fuuli jiray. Hooyadeed lacag Inuu ilmaha yar kufsado, hooyadeed lacag ku siin jiray oo u gadi jirtay sidii naagaha dhilooyinka, naagaha xunxunoo waaweyn. Subxaan Allah. 13 sano markay jirtay carartay. Markay ka carartay, haddana waxay end up garays abuse iyo niman iyo duurgal iyo xumaan iyo wixii oo kaleet. Wixii marka yaraantii soo maray, kufsigii, iyadoo ilmo yara la kufsanayay. Ilmaha yar markii la kufsado, qofku markuu yaryahay waa waqtiga qofka waxa ku dhaca 14, 15 sano ka hor ilaa 13 sano ka hor. Maskaxdu waa memorygu kama tirtirmaan, waa wax shay important. 4 sano intaad ka yartay wax badan ma xasuusanaysid, laakiin between 4 sano iyo 15 sano waa warka marka maskaxdaadu ugu xasuusta badan tahay, oo ilmuhuna u baahan yahay maskaxdiisa jacayl iyo wanaag in lagu guro ilmuhu. Laakiin intaa hadduu ku fikaro, intaa ku dhibtoodo, intaa waqtigaa uu jiro ciishoodo, uu wareero, waxa weeyaan naxdin iyo murug weeyaan. Marka gabadhan wixii dhibkii baa soo maray, dhibkaasay martay, wixiibaa nafteeda wuxuu dhimeen. Qofka marka isagoo yar la kufsado, 90% wuxuu u badan yahay isaguna inuu wax kufsado. 90% wuxuu u sameeyahay adduunkao dhan buu u xanaaqayaa. Waay qofkuu caawin waay? Ilaahay buu u xanaaqayaa, adduunku u xanaaqayaa. Waay sidan lagu yeelay? Specially qofka waalidka dhalay oo jooga markuu yahay waxa dhibka u geysta iyo dadkii asaga protect garayn lahaa oo ilaalin lahaa, markuu arko dadkii kaloo farxad ku koreen, nolol normal ku koreen, asagiioo waalidkiis la joogo, wixii dhibka u geystana waalidkiis yahay, qofku wajaha wareeraya. Haddaba waxa weeyaan sidii ayada ahayd say isku de qofku markuu qofku waa inuu nabadgelyo qalbigiisa ilmuhu ka dareema. Laakiin xusuustaadiba adoo lagu kufsanayo, oday weyn ku kufsanayo, hooyadaayo kaa gadaysa marka ay noqoto, naftuu qofku nacaya, wax walba oo xuna wuu samaynaya. Adduunkao dhan markaan qofku yaryahay aan loo naxariisan, waxaa ka tegaysa naxariista. Daad waay in badan Soomaaliya dadka wiilasha wax laynaya iyo dadka iska laynaya iyo balaayadan Shabaabka ah, laga yaabaa guryahooda inay naxariis la-aan markay yaraayeen ay ku soo koreen oo lasoo dili jiray oo lasoo dhibaateeyey. Dabeedna adduunkao dhan ba aanay kala jeclayn inay dhintaan iyo inay noolaadaan. It's not easy qof inuu balaayo inta isku xirxiro uu isdilo, wax fudud ma aha. Anyway, gabadho dhibkaasay soo martay. Haddana marka la xiray ay dembigaana gashay, way waalnayd, waxbana ma kala ogeyn, waxbana ma dareensanayn sidaa ayada ah, waana lagu toogtay. Finallyna waa la toogtay. Shalay toole ayaa la toogtay Lisa Montgomery. Waxa weeyaan, and it is what it is, it is what it is. Waxa weeyaan daad waay inagoo dhan ilmaha haddaynu ka rabno walaal wanaag iyo nolol, ilmuhu marka uu yaryahay dhib la mariyo. Wataa naagta aan ka hadlayaa, waa naagta iyada ah. Markaan waa waalan tahay, waa markii hadda la tooganayo. Waxay kala og tahay male, waa lagu tooganaya iyo laguma tooganaya midna warkama hayso. Markii la qabanayay waa tana. Aaway markii la qabanayay? Markii la qabanayana wagtaa picturekeedu. Markii la qabanayana waa taasa, saasay u ekay. Waxaan jeclahay inay nurse ka shaqaynaysay sida laygu yiri, oo ay nursekan dhakhaatiirta la shaqaysa ay ahayd. Marka waxyaabaha dad ayaa u doodaya oo waxay ku leeyihiin
Your shame.
Maxay ay toy qof maba miyir qabtee, yaan la dilin ayay ku leeyihiin, yaan la dilin. But in a same time, I don't know idinka fikradiinu waxa ay tahay, laakiin mashaakilka taagan wuxuu yahay qofkan balaayaa gubaysa, dhib baa qabsaday, balaayaa shidaysa. Laakiin qof bini aadmi oo kale wixii dhibkii adig kugu dhacay inaad adna qof kala dhibto, the right uma lihid. Haddaad qof dhibto, qofkii ku dhibay dhib. Laakiin hooyo masaakiina Bobby, gabar yaroo ilmaheedu curad caloosha ku siday ahayd oo u baahan urlo qofay iskala sheekaysatiyo, dee odaygu shaqada markuu ka aado daday iskala sheekaysato, uurku wuu stress badan yahay.
Especially markaad ilmihii u horreeyaysid, qofku xaq uma laha. Adiga haddii qofku soo dhibaateeyey, qofkii adiga ku dhibaateeyey, haddaad at least cid dhibaysid, asagii dhib. Laakiin hooyo aan ku dhibin, dhib kuu geysa, ilmaheeda hore sida kula saaxiibtay, ku aamintay, inay disho Lisa, inay inta u timaado disho, cunugeedana kala qaadato, caloosha inta ka qasha iyadoo dhiigbaxaysa inta ka tagto, qoorta iyadoo ur la kala jebiso, cunugeedana ay qaadato, right umayna lahayn. Aniga waxay ila tahay, waxaan aaminsanahay diintu waxay ka qabto arrimaha noocaas. Ma miyir Lisa ma waalnayn markay intay intanoo balaana dhisaysay, ay gabadhan la saaxiibaysay, ayadoo rabta inay disho, intaa ay u qoslaysay, manipulating, intaa u sheekaynaysay, intaa qof wanaagsan isaga dhigaysay, intaa u tusaysay qof normal ah inay tahay, ilaa guri siyaasad dhisaysay, gurigeeda ku timaado, cunugeeda ay caloosha shaah iyadii u keenaysa, shaah cabitaan, ay qoorta jabiso, inta daba istaagto, markay dhulka ku dhacdana caloosheeda inta qasho, ay cunugeedii la baxdo, iyadoo dhiigbaxaysa ka tagto. Way xaqbay in la dilo, waa abaalkeeda. In la toogto waa abaalkeeda, because dembiga ay gashay waa heinous, waa dembi aada u xun oo kabaa'ira oona lagu quus qaato oo lagu quusto. Waxa weeyaan in marka in la dilo qofka dembiyada noocaasa gala, in la dilo. I feel sorry dhibka ay martay. Bad markaad dhib soo martid, qof kale adna inaad dhibkii adiga ku soo gaaray qof kala dhibtid ma aha. Haddaad qof dhibay sidoodan samri karin wixii dhibka kuu geystay aad, laakiin sida dadka Soomaaliya dadka ku dilaya, inaad markii qof qofkaagii dilo, inaad qof muslin oo adna meel iska fadhiyo disho jidma. Ani marka opinionkayga waxay ila tahay dhibbaa soo gaaray, qof yaroo dhiban bay ahayd, dhibaatadii iyo cuqdadii iyo dhibaatadii soo goortay ku kortay. Laakiin anigu Canab ahaan markaan maskaxdayda qiyaasay, qof waalano intaasoo siyaasada, intaasoo sir ah, intaasoo computer iyo Facebook barasho ah, intaasay qofku ku aamina, because qofkan adoo stranger ah oon qofkan aan dhalasho idin dhexayn oon saaxiibtinimo idin dhexayn, inaad inta internet ka barato gurigiisa timaado, waxa weeyaan waa inaad maskax iyo aad qofkan aad ka samaysaa inuu ku aamino ood normal isaga dhigtaa. Qof waalanina sidaa ma samayn karo. Way miyir qabtay gabadhan. Inay qofkani waalantahay mar bay fahmi lahayd, laakiin way miyir qabtay markay dhibka geysanaysay. Cunuga ma dhaawicin, gabadha calooshay dilaacisay, cunugii bay kala baxday, xuduntay u jartay, maray u duubtay, ayadii oo dhiigaysana way ka tagtay, dhiigbixi baanay ku dhimatay. Marka dembigaa qof kasta oo qiyaasi karaa, ur waan soo yeelan inta guriga yaga naagu noogu timaadoy nala saaxiibto oo walaal isaga kahay dhigto, ina sasabato, inay guriga intay noogu timaado, markaan cabitaankii iyo kafayga usoo samaynayna, qoorta inta gadaalkaa timaado ku kala jabiso, markaa dhacdana caloosha dhag inta kaa siiso, cunugaaga la baxdo, adoo dhigbaxaysa kaa tagto. No, aad baan ugu faraxsanay ilmihii yaraa inuu noolaaday. Iyaduna anigu waxaan aaminsanahay dhib kasta oo kusoo mara inaad another bini aadmi aad u geysato, qofkii dhibka kuu geystay qof aan ahayn inaad dhib u geysato, waa dembi kabaa'ir. Wixii dhibka kuu geystay adigu isma dhaantiin, isku mid baatiin. Adigana adoo ilmo yaroo maskiina lagu dhibay, adiguna bini aadmi kala dhibta. Qofka dembiga fikradda intaa la eg eed qofkan ku baratid, eed adoo Kansas to Missouri, it is waxa weeyaan laba gobolood, laba meeloodoo kala duwan, laba goboloo kala duwan. Wax fudud ma aha, wax fudud ma aha. Marka way miyir qabtay dembigan iyo balaankan markay dhisaysay, way miyir qabtay. Maybe gadaal bay waalida uga dhacday. Kolloo naf walba dembigay gasho Ilaahay baa yiri waa fair. Hooyo intay dishay cunugeeda caloosheeda ka soo bixisay, iyadiina waa la toogtay. Asalaamu calaykum. Fikraddiina waxay arrinkaa idinla tahay? Dad baa u doodaya naagta inay noolaato un la toogan. Siday idinka idinla tahay? Ma in la daayo oo aan la tooganay iska xirnaato, intay hooyo dishay, sasabatay, saaxiib la noqotay, gurigeeda ugu timid, iyadoo kafay u samaynaysa qoorta jabisay, Markay socdayna inta qashay cunugeedii la baxday. Inay noolaato jid ma u leedahay? Sida idinka idinla tahay? Aniga ilama lahan, jid ilama lahan, because dambi kabaa'iray gashay. Ilmaha yarba hooya la-aan ka dhigtay, hooyadaa maskiinta ay lifekeeda ka qaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fikradiina ka dhiibta waxay idinla tahay. Dad baa u doodayoo leh hadda may waalan tahay, in la toogta ma-an. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.